Inoo sheegtay. Horta magacaygu waa Naasir, waxaana nahay guddoomiyaha Cookies Time Bakery. Waxa Cookies Time Bakery horta waa family business weeye. Fikraddiisuna abaabulantay 2013 Jidda inagoo joognaa. Waan xasuustaa cishada waxay ahayd cisho qaaliya oo qiimo badan, sababtoo ah cisho galabay ahayd. Galabtaasina waxay ahayd cisho waxay ka bilaabantay horta udgoon ka soo baxay dhinaca madbaha. Aroma ayaa la yidhaahdaa. Markaa markaynu isweydiino udgoonkaasina wuxuu soo baxay cookies. Cookieska markaynu dhadhaminana, laxdada aynu dhadhamina, waxaynu garanay in productku yahay, in horta marka ugu horeysa waxa aynu dhadhaminay inuu yahay product mumayaz ah oo unique ah oo wax la mida aanay jirin. Ru'yaddu markaasi ay nagu dhalatay in productkaa wanaagsan aynu geyno dalkeena hooyo. Kadib dalkeena hooyaanu la nimid. 2017 ayaynu furnay. Markaynu furnayna dadku waxay nagu barteen cookies oo markaa ah waa buskud macaan oo ka duwan buskudyada traditional xaggan loo yaqaano Somaliland. Waa buskud tayadiisu aada u sareyso oo butter lagu sameeyey. Waxa weeyaan cookies baana loo yaqaanaa. Waxa weeyaa buskud noociisu ku dhashay Maraykanka, maantana Somaliland lagu sameeyo, gacmo Somalilandna sameeya. Taasina waa waxyaabaha aad Cookies Time Bakery ay ugu mudan tahay, sababtoo ah waxa aynu had iyo goor aad u taageernaa shaqo abuur, inaynu shaqada abuurno, dalkeena dhexdiisana ka dhex abuurno oo aynu muwaadiniin tababarno. Shaqaalaha u shaqeeya Cookies Time Bakery waxay u badan yihiin oo ay wada yihiinba asalkaba Somalilanders. Markaa cookieska aad cuntaan, customerskeenu laga yaabaa badanaa inaanay garanaynin oo ay moodayaan in gacmo ajnabi ay sameeyeen, laakiinse gacmo Somalilandna sameeyey oo aynu inagu ku tababarnay qaabka loo sameeyo cookieska iyo macmacaanyada kale aynu sameyno oo dhan. Markaa taasi waa mid aad maxay toole u wanaagsan oo runtii shaqo abuur wanaagsan sameynaysa, xirfad fiicanna sameynaysa. Cookieska maanta gacmaha Somaliland sameeyeenna beritoole waxaa inoo ru'yad ah oo inoo vision ah in aynu dibadda u dirno, to produce a made in Somaliland product, oo productkaana dibadda laga barto. Dadka dibadda nooga yimaada hadiyad ahaan bay u qaataan, way qaataan cookieska, dibadday u qaataan, way la dhoofaan, hadiyaday ugu geeyaan dad dibadda jooga. Markaasaa aad looga helaa runtii. Heliddaa laga helayana waxay nagu aad iyo aad noogu dhiirigelisay in aynu dibadda u dirno oo uu noqdo a made in Somaliland product. Dad badanoo dibadda jooga ayaa aad uga helaya cookieska. Markaa taasina waxay sameynaysaa economyga dalkeena u wanaagsan tahay in dalkeenu uu yeesho wax soo saar dibadda loo dhoofinayo. Marka taa weeye ru'yadeenu, to produce a made in Somaliland product, oo beritoole cookieskan macaana xaggan lagu cuno ee tayada wanaagsan leh dibadda meel walba laga heli karo oo aynu u dirno.